Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba dhacdo oo magaalada Soomaaliya dalkii ahay ka jirto. Labadaas dhacdoo ah arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur mid waaye oo uu tegay Dhuusamareeb. Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa u dhashay, waana dhibane oo dadkii lagu dhibaateeyey magaalada Muqdisho ayuu ka mid ahaa. Ha yeeshee waxaan rabnaa inuu kursiga uu ka doonto kusoo helo si uu kuraasta baarlamaanka Soomaaliya ay macno u yeeshaan. Haddii Cabdiraxmaan iyo Muuse Suudi iyo guruubadaasu ka hiri lahaayeen, wax macna adduunkuna uma aqoonsadeen, annaguna uma aqoonsaneen. Laakiin inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursi ka soo helo Dhuusamareebaan rabnaa, sida dadka usoo dhaweeyeen bay qalbigooda ugu muujiyeen. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursi ka waayo, kulanajiisna uu ka soo helana, hadda meeshaas waad malii kartiin waxay tahay waa mustaxiil. Dhere lafahana deeyey, maraqana ceshado. Waa taas, waa taas, waa ku adkaynaa. Dadkiisu way rabaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur siday usoo dhaweeyeen ay qalbiga ugu haayaan inay ku loogu madax baneeyaan rabnaa. Midda kale, waxaan rabnaa arrinta jambalki ganacsiga, rugta ganacsiga Soomaaliya inaan ka hadlo. Wax badan inaan ka idhaa ma rabo. Shantii maamul goboleed jambalkoori way fadhiyaan. Waxaan rabaa waqtigu qofka uu ka dhammaado, sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajaba uu isugu dhejinayay isugu dhejin. Ninka jambalka ku fadhiya wow yimid mahana ma dhalan meesha soo taagan, inuu asuguna u dhega nuglaado ou jiirajiiraaska iyo dhibaatooyinka iyo iska dabamalejiska uu wado inuu iska dhaafo. Magaalada Muqdisho iyo shanta maamul goboleed Soomaaliya dowlad hadda lagu tasha kara inay ima hayso maba umalayhaayo. Marka ganacsigaas waxaan rabaa inay si sharafa oo walaalnimo leh oo dadnimo leh oo u dhismo, oo magaalada Muqdisho ganacsigaasu iyo wadanka Soomaaliya ganacsi la aqoonsan yahay almiina uu ka yimaado, maadaama dowlad anan hayn hadda oo dalkii ninkii ku fadhiistay 5 sano ka hor, 4 sano iyadoo waqtigiisa ahay 5 sano iska fadhiyo, waxuu ku fadhiyana ounan aqoonin. Anagana dad fiican anan ahayn oo islahayn oon leenahay ninkan haddaan la dirirno dalkiyaa dumaya, qof walba ay qabto. Dalku dumi ma haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo lala diriro. Inuuna dumayna waxaa la arki doonaa maalinkii baarlamaanka dulfaaho hadda asuga oo wato soo dhismo. Hadday asuga doortaana la arkaa inuu dalku dumayn iyo inuu dumayo. Maalinkaasaan rabnaa inaan Soomaali tusno. Wallaahi hadde dhaqan horta dhaqankiiaba ku milmay oo hadda dhaqan xuruhaanba jirin. Dhaqankii Soomaaliya wuxuu noqday dhaqan Farmaajo ka amar qaata badanaa, oo hadda dhaqan oo madaxa bannaan oo meel taaganoo wax ka hadli kara hadduu jiraba, haddeer intaanoo dhiba dalka kuma dhacdeen. Waxa dhaqanka gaarsiiya dhibkan dalka inuu dhaqanka yaan aaminsana. Waxaa ku xigta midda guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Fahad. Hadduu noqdo guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, Farmaajo u naqana maahan, dadka Xamar jooga u naqamaa kulley. Saasaan aaminsanaha aniga. Iyo wixii lamid ahoo dhibaatada dalka usoo geystay oo labadi sano beenta ay ku daraayay oo dadkii dhintay lagu eedeynayay oo gabadhii ka mid ahayd oo dad badan oo habeen madow la dila ka mid ahay. Aniga ma aaminsan inuu guddoomiye ku-xigeen baarlamaan inuu yimaado oo kursi inuu ku fadhiisto dadkas tusi karaanaba aaminsanayn Fahad boy. Fahad aniga waxaan jiraa haaf qarni, mana arkin waaga. Marka waxaa iigu dambaysa oo weriyaha ahaayoon dhowr mar isalaanoon is aragna. Inta dowladdaas uu soo galay ama dowladda Xasan Sheekh uu ka mid naqdo, xataa wasiirow ka qaadaa la dhihi jiray, indhahayga ma saarin. Waa nin isqarinaaya, ma aqaan wuxuu isku qarinaya sababtaas.